Maanta waxaan jeclaystay inaan idiin dhiibo challenge Qur'aan. Heesaha markaan ruux aan isku dul qabanayno waan xaragnaa gebigeena dhan, waa miyir daboolanaa, shaydaankaani miyir daboola. Dadkeena markay routiinka leeyihiin, aniga maalinteeda jadwalka Qur'aanka ku jira, in yaroo sakina ma soo raaciyaan codkooga Qur'aanka, waxay ka saaraan boobsiiskay geliyaan, waxay ka xishoonayaan iyagoo dadkiiba raalli gelinaya inaa la maqlo siduu Qur-aanka u akrinaya ayay ka xishoonayaan. Hadduu qofku xishoodana weligiisa wax ma barto, luqadda ma barto, dalkuu joogo wax ma barto, indhaha yacni Qur-aanka inaad kala xishootid adoo wax kasta si kasta u hadli karaya, yacni waa ceeb. Maanta waxaan idiin dhiibayaa challenge Qur-aan. Suuraddaa taqaanid adi soo akri. Ani alxamdulilah Zumar baan ku joogaa, Zumar baan ka bilaabayaa, bilowgii Zumar insha Allah. Intay qaadato videogana dhamays taqaanid kusoo akri: Alxamdu, Idaajaa, Inaa Cadayn, Lilaaf Qureysh, taad jiska cama, Tabaarik, Albaqra. Ani hadda halkanaa jooga insha Allah biidnillahi tacaala. Qur-aankana rakis u aqriya, rakis, laaxinka badan ka ilaaliya. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبدوا الله مخلصا له الدين. الله ألا لله الذين خالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا يقربونا إلى الله زلفى. إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء. سبحانه هو الله الواحد القهار. خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى إلا هو العزيز الحكيم. صدق الله العلي العظيم. Ceeb maahan inaad markaad fideoga duubaysiin codkiina la maqlo ood ku dartaan, yacni Qur-aankii waan akhriyay boobsiis. Yacni maaha inaad Qur-aanka laga xishoodo oo heesaha iyo caadaadka xunna aan nafteena u wada dhiibno challenge-iga.